Waan idin jeclahay oo de inaan idin jeclaadana dantaa igu kalifaso. Waxaan ahay dhalad reer Laascaanood aan weliba dacal uga bixin. Cabaas qurbuu inaga aadaya. Waxaan odhan lahayn, Cabaasow, safar khayr qaba, waanu kuu xiisi doonaa. Annaga keliya maahe, xitaa ciiddaa ku tabi doontaa, xitaa dhirtaa ku tabi doontaa. Dhammaantayo waanu kuu xiisi doonaa. Horta inantii la odhan jiray halkan kama iyo halkaasa iga muuqataay. Hore isumaan arag Xabsa. Waxaa jir markaan dhacday qabta anu diyaar ba ahaan xusugay balanay dhacdo, laakiin may dhicina, way dhiiratay. May dhicina, way dhiiratay. Horta anigu waan wataa inantii fikirka in la sabootiye agaasimaheena keentay. Horta waan wataa gar iyo gardaraba. Waxaan leeyahay, qof meel la saarto oo madaxa ka sarraysa ma jirto. Madaxaad noo saaran tahay intaanu nahay dhalinta halkan kasoo qayb gashay, waayo haddii Alla ka sokow adigu aadan noo suurtagelin lahayn kasoo qaybgelidda halkan, maanan imaadeen. Wakhtigana aad noo soo cayinteenna waanu nimid. Horta waxaan 5 daqiiqadii siiya, waa idinka degayaa masraxa. Haddaad hadal u baahantihiin, waad inoo imaan kartaan. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay hablo badan oo suxufiyiina oo gobolka jooga, laakiin cilladda jirtaa waxay tahay suxufiyiintii gobolku rag bay isugu biyo shubteen. Arki maysid shan gabdhood oo suxufiyiina. Horta tirada hablaha suxufiyiinta gobolka qof yaqaanaa ma jiraa? Waa maya. Xitaa Bidhaan Show, Bidhaan Media haysta ma yaqaan tirada hablaha suxufiyiinta gobolka. Yaana keligii dhaleeceene Khadar Tarabi waa isna. Waxaan odhan lahaa, bal haddaad garanaysid, noo sheeg tirada suxufiyiinta gobolka. Ma jiro qof garanaya gabadh suxufiyada. Allah ilaahay, Maandeeq baa beriye ka shaqaynaysay. Maandeeqna ayaa ma leerhka noo daartay haddaanu hablanahay, laakiin berihii dambe waanu weynay. Laakiin waxaan si aan ku miyaad sumayseen saan, laakiin niyadda ku hayo, waxaan doonayaa inaan ku daydo agaasimaheena Cabaas. Cabaas, waxaan ku leenahay, walaal, qalbigaad noo furtay, indhaha keliya noomaad furin. Waxaa tahay agaasimo lagu tashan karo, waxaa tahay qof lagu dayan karo. Dad waxaa jira xilkooda ku magacaaban laakiin aan ku maamuusnayn oon waxba ku qaban. Waxaa tahay nin xilkiisina ku magacaaban, maamuus iyo waxqabadna raaciyey. Waxaan ku leenahay, walaal qalbi, Allaha ku nabadgeliyo. Ilaahay waxaanu kaaga baryanaa safarka dheeraad gelaysid inuu si nabada Alle kugu geeyo. Waba dhammaanteen aamiin dhaha. Waxa ii bakhaylkaasi waad mahadsantihiin. Horta waxaan idin leeyahay, anigu waan iskiin baray dhammaantiin, mana awoodo inaan halhal idiin barto, laakiin indhaan idinkaga dhergay. Dee dadka indhaa lagaga dhergaayay waan idinka indha buuxsaday. Haddaan hadda suuqa idinku arko, waan garanayaa inaad tihiin dhalintiigala soo qayb gashay maalintii xalfadda. Waa markii muddo adigu dhowr sano, sanad ka hor oo aan xalfad soo istaago. In badan hadda ma soo istaagin xalfad, waayo waxaan noqday arday ku biyo shubtay inuu keliya wax barto. Waxaan ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey form 4. Waxaan doonayaa maalintaan form 4 dhammaysto inaan agaasimaha la tartamo kiisa ku xiga, waayo adeer hamigayga intaasa inaan agaasimaha dambe la tartamo baan ku rajo weynahay. Dhammaantiin waxaan u malaynayaa inaan wakhtigaygii wakhti ku darsaday. Waxaan idin leeyahay, Allah haynaga dhigo dhammaanteen kuwii ku kulmaa bartii Nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam ku noolaa ee Jannatulfardowsa. Allah haynaga dhigo kuwa deris la noqda Nebigeeni. Allah haynaga dhigo kuwa asxaabta ka agdhowaada. Kollay dhallinyaray nahay, sanadkana dhallinyarada si yar bay ku baxasaaye, kol xabad la tagtiyo kol gaadhi la dhace. Allah haynaga dhigo kuwa jannadii ku kulma. Waxaan idin leeyahay, mar horena idin yidhi, mar labaadna idin dhahaya, mar saddexaadna idin dhahaya, qalfoof weeyaan taniye.